Asalaamu calaykum. Waar soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeyana. Aad baan idiin salaamayaa. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Soo dhawaada, inoo share gareeya insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijka waxaan filayaa maqal waa jiraa, aragna waa jiraa. Calaykum asalaam suurey. Soo dhawaada. Waxaynu maanta bal ka hadlaynaa, wuxuu yidhi Hargeysay anaa kaa hurdiyo laguma haysteene, Hargeysay anaa kaa hurdiyo laguma haysteene. War meeshii Hargeysa ahayd dil baa la isugu hanjabayaa, dil. Bal markaa aynu wax ka taataabanne, bal soo dhawaada, inoo share garaya insha Allah bismillaahi kariim. Waa odaygii Saleebaan Cali Bilo, baryaha aydaan arag lifekiisa. Waa rogcadaagii soo rogaal celi. Wax badan baa ku tusaaya inaad kusoo noqoto oo aad hadasho. Wax badan baa kalifaya inaad fadhiga ka soo kacdo. Waa inoo share garanaysaan insha Allah. Qof kastooba shareka ku qabo, iswada gaadhsiiya barnaamijku, haynoo gaadho meel cid kasta insha Allah bismillahi kariim. Wax badan baynu ka hadli doonaa, wax badan ayaynu ka hadli doonaa. Waxyaabaha cajiibka ah ee saaka fadhiga iga soo kiciyey waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo isla wiiggan gudihiisa dhacayay. Carabtu waxay ku mahmahdaa, nin waliba wuxuu ahaa asligiisu wuxuu ahaa buu ku noqon doonaa. Nin waliba asligiisu wuxuu ahaa ayuu ku noqon doonaa. Carabtaa ku mahmahda, shaksi waliba wuxuu ku noqon doonaa wixii uu ahaan jiray. Haddii maanta Hargeysa ay marayso in la isugu hanjabayo gudaheeda, oo aad arkaysaan afhayeenkii xisbiga Waddani, ninkii aqoon-yahanka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee Hargeysa ku dhashay ee ku barbaaray, wax ku bartay, ee magaalada lahaa, iyadoo qabiil loogu hanjabayey, qabiil, iyadoo qabiil ahaan loogu hanjabayo, qoraallada loogu soo dirayo iyo text messageka, waanu ku dili doonaa oo meydkaaga ayaa Hargeysa dhexdiisa laga qaadi waayi doonaa. Waxaynu daawannaa waa qalad. Ninkii jiray wuxuu yidhi, Hargeysay anaa kaa hurdee laguma haysteene. Muhiimaddu waxa weeye, shalay waxay kalaynu arkaynay agaasimayaal idman, agaasimayaal idman, dadka inta u haysata waddankan in qaran ka jiro ee loogu sheekeeyey qaranka, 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 qaranka. Wari waxaan is leeyahay haddii intaa ka badan ay ku toosi weydo ummaddani, inaanay wax kale ku toosin. Wax badan baynu eegaynaa, wax badan baynu ka hadlaynaa, wax badan baynu dadka tusaynaa, wax badan baa idiin muuqda. Haddii ummadda qaar indhala'yiin, ninba maalin baynu u dillaaci. Yaynaa noqon ninkii indhaala'aa ee indhuhu dillaaceen ee bakayla arkay ee dabeedna indhii haddana dam noqdeen, ee markii dambe haddii la idhaa markab baa halkan maraya, wuxuu idhaa bakayla maleegi. Libaax baa halkan maraya, bakayla maleegi. Ilaa wuxuu arkay waa bakayla une. Inamadan iyo dhallinyaradan Somaliland ku indha dillaacsatay ee aan dowlad hore soo arag, ee nidaam iyo system dowladnimo soo arag, ee aan caalamka dowladda leeda dhex marin, ee adduunka iyo dowladnimadu waxay tahay aan aqoon, ee siday u shaqaysa aan aqoon, ee sharciyaddu siday u shaqaysa aan aqoon, ee ku indha dilaacsaday Somaliland iyo institutionkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey ee been abuurka ahaa, ee shaadhka reerka leeg ahaa. Intaasi waxaan u malanayaa malaha sharciyadda waxay ka taqaanaa intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey ee uu reerkiisa u sameeyey. Malaha waxay ka taqaanaa dowladnimada intaa gacan isu dhiibka ah ee jeegaamaysiga ah ee heegaysiga ah ee kooxaysiga ah ee laysu dhiibayo ayay ka taqaanaa. Malaha sistamka iyo ganacsiga waxay ka yaqaanaan shirkadaha kootada ku xidhan ee leyrhkii kooto loogu xidhay cid, ee waxaan ku idhi internetkii kooto cid loogu xidhay, ee eeriboodadii iyo faleydadii duulayay cid gaara loo, shirkado gaara loo xidhay, ee ganacsi meel kastuu yaallaba cid loo xidhay. Intaasaynu ku arag. War caalamka dowladnimadu noocan maaha. Meeshan waxa weeye waa qabaa'il qabaa'il xukumaya, waa qabaa'il qabaa'il xukumaya. Waxay maraysaa in mas'uul xusbi, mas'uul xusbi oo waxaan ku uhi madax xusbi ka mid ah oo siyaasi ah oo Hargeysa u dhashay oo wax ku bartay oo ku barbaaray oo aqoonteedii leh, in Hargeysa inan yaroo reer miyiya oo waxaan ku udhi gowlaxaga laga keenay oo arkay uun Muuse Biixi oo dalka haysta, intuu tagas u soo qorayo qoraal ama teleefon usoo diro Uu yidhaa Hargeysaan kugu dhex dilayaa, meydkaagana cid qaadi mayso. Yacni waa qabyaalad, qabiil ahaan buu markaa u hataagayaa. Laakiin waxaan leeyahay, war nin waliba wixii uu ahaan jiray buu noqonayaa. Heega waxaan leeyahay, war yay idiin been sheegin. Yaan Muuse Biixi baa dalka ka madaxweynahay naftaada u been sheegin. Nin waliba wuxuu ahaan jiray ayuu ahaanaya. Nin waliba awooddu lahaan jiray buu lahaanaya. Nin waliba colaad iyo dagaal markay noqoto ku nuq ahaan jiray buu ahaanaya. Nafta yaanay u been sheegin Muuse Biixi baa madaxtooyada galay. Waxba ka beddeli mayso quwaddaada, waxba ka beddeli mayso dadnimadaada, waxba ka beddeli mayso dagaalkaaga. Wixii aad ahayd ayuu nin waliba ahaanaya. Nin waliba asalkiisii wuxuu ahaa buu noqonayaa. Muusaa madaxweyne noqday macnaheedu maaha itaal bay kuu soo kordhinaysaa, macnaheedu maaha xoog bay kuu soo kordhinaysaa, macnaheedu maaha caqli bay kuu soo kordhinaysaa. Wuxuu yidhi afkuna waa ku dheeryahay, irbadna dhuuma gelisaan, irbadna dhuuma gelisaan. Hama beena hadal aan wax tarin dee yaa leh? Ina Biixi baa leh, ina Biixi ayaa leh. Waxaynu u baahannay Hargeysa ninkii lahaabaa ka hurda. Bal intaynaan maanta Somaliland kale ka hadal, intaynaan Somaliland kale ka sheekayn, bal Hargeysa aynu ka sheekayno. Qabaa'ilka Hargeysa dega iyo dhaqan xumada ka socota ayaynu bal wax iska weydiinaynaa. War Hargeysa yaa leh? Hargeysa bal qabaa'ilka Hargeysa degow isxisaabiya, bal wax isweydiiya, bal naftiina la xisaabtama. Hargeysa qabiil quri ma dego, waa magaalo weyn oo caasimada, qabaa'ilo badan baa dega, qabaa'iladii rasmiga iyo iyagu lahaabaa dega. Hargeysa qabaa'il badan baa dega. Qabaa'iladaasi bal ha is xisaabiyaan. Waxay oggolaadeen in madaxweyne loo noqdo, waxay oggolaadeen in maayar loo noqdo, waxay oggolaadeen in biyaha lagu maamulo, waxay oggolaadeen in ciidankii mulatariga ninkii haystay iyaga noqdo lagu maamulo, waxay oggolaadeen in ciidankii dabdamaska lagu maamulo. Yacnihii waa laga wareegay. Waxay oggolaadeen in internetkii lagu xukumo, lagu maamulo oo cid loogu xidho oo ka mobile sita iyo guri joogaba la kantaroolo nadkiisii iyo khadkiisii. Waxay oggolaadeen in leyrhkii lagu xukumo, waxay oggolaadeen in biyihii lagu xukumo, waxay oggolaadeen in ciidankii booliiska lagu dul xukumo. Yacnii waxaad ka raalli noqoteen oo gaadhsiisay heerkaa maanta in nin shacaba oo siyaasiya oo dalka ku dhex nool loogu hanjabo waanu ku dilaynaa. Waxaa gaadhsiisay inta ka hurda, inta ka hurdaa gaadhsiisay, inta ka hurda ayaa gaadhsiisay. Markaad eegto Hargeysa, nin xaafad ka dega in qofka kelmad ka yidhaahda maamulka iyo dalka iyo dowladnimada ka jirta in loo soo diro tagas, loo soo hanjabo, ayaa halkaa gaadhsiiyey. Sheer gareeya, intiina ku jirtaaba sheerka ku qabta. Horta marka hore aynu sheekaysanne, sheerka ku qabta. Gruub kasta iyo goob kasta iyo qof kastoo saaxiibkaasi u gaadha barnaamijku hala sheer gareeyo. Sheer, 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 sheer gareeya saaxiibeel. Muhiimaddu waa taa. Waxaynu ka wada hadlaynaa maanta oo wakhti dheer ku qaadan doonnaa xaqiiqada iyo nidaamka Somaliland ka jira. Waxaynu isweydiin doonnaa waa maxay sababta Hargeysa iyadoo beelo badani degaan, iyadoo laysugu yimo cid walba cidda maanta ka diigaynaysaa xilligay soo degtay aynu garanayno iyo taariikhday timi oo shalay ahayd oo malcaamad ku soo galay, in maanta lagugu dul xukumo ood cabataad tidhahda biyii baa layga xidhay, oo cabataad tidhaahdo internetkii baa laygu qaaligareeyo kooto qof loogu xidhay, oo tidhaahdo ciidankii militarigaa layga haystaa, oo isu oo tidhaahdo madaxtooyadii baa lay fadhiyaa, ma adigaas u keenay? Wuxuu yidhi Hargeysay anaa kaa hurdayna laguma haysteen. Xaqiiqadu waxa weeye inay gaadho maanta in nin xisbi ka mid ah isagoo qabiilkiisa lagu durayo loogu hanjabo ha hadlin, afkaaga xidho, ma hadli kartid, haddii kale waanu ku dilaynaa oo Hargeysaanu kugu dhex dilaynaa. Shacabka iyo ummadda reer Somaliland ee aan qabiilka heega ahayn baa halkaa gaadhsiisay. Inta Hargeysa degtaa gaadhsiisay. Inta Hargeysa degta weliba ayaa kow dembigaa ku leh. Laakiin waxaan ogahay, wuxuu yidhi yaa war nin quri asaryadiisa kama tago.
Naftu inay kuu been sheegto oo ku tidhaahdo Muuse Biixaa halkaa fadhiyo maanta awood baad leedahay dheeraada, naftaadu been sheegtay. Hadday faraha ka baxdo, faraha hadday ka baxdo, waa xaqiiqa nin waliba wuxuu ahaa inuu noqonayo. Waa xaqiiqa nin waliba wuxuu ahaa halkii uu ka yimi iyo wuxuu ahaa inuu ku noqonayo. Waxyaabaha haddaba aan doonayo inaan si wacan u gudagalo oo hordhac intaas iga tahay, waxaa kow ka ah qisooyinka cajiibka ka dhacay Hargeysa. Saaka Hargeysa waxaa loogu hanjabay, sida aan idin sheegay, waxaa loogu hanjabay afhayeenkii xisbiga Waddani oo xisbigii weliba dacwad gudbiyey uu u gudbinayo hay-adaha amniga. Waa aya hay-adaha amnigu? Dee waa Heego. Maxkamaddan aad wax u gudbinayso ninka haystaa waayo kaad ka dacwoonayso iyo kaad u dacwoonayso waa isku mid. Waxay kuugu daran tahay markaad kii aad ka dacwoonaysay aad isagii dacwada gudbinaysa haddana u dacwoonayso. Hadda waa kii aad ka dacwoonaysay baad dacwad isagii u gudbinaysa. Xusbiga Waddani wuxuu ku leeyahay warqad baanu qorray, hay-adaha amnigaanu u qorray. Hay-adaha amnigu waa iyo ciidanka booliiska ee laguu sheegayo nin maqaar saaraba haya oo magacuyaala, laakiin ciidanka cidda xukunta waa la yaqaanaa, amarka cidda sida waa la yaqaanaa. Maxkamadan aad leedahay garsoor baan wax u gudbinayaa, garsoorku waa iyo miyaanu inanka yare Ciise Muuse ahayn ee Muuse in adeerkiya Muuse adeerka u yahay miyaanu ahayn? Yaa maxkamadda kuu qaadaya, cidda kuu garsooraysaa waayo? Institutionka iyo sharciga maxkamadda yaalla iyo ka baarlamanka yaalla adeerkiina Cigaal qoray miyaanu ahayn? Shaadhkiina Cigaal qoray ee isleegaysiiyey ee xalaaleeyey labada kastam in dalku laba kastam yeesho, ee xaaraantimeeyey inay dekad kala jiri karto, ee xaaraantimeeyey in kastam kale dalka ka jiri karo, ee maanta lagu leeyay war cashuurtaydii baad ku nooshaan mushaharkaa siiyaaye, ama sidaan doonaya yeel ama adeer ka huleel. Waa caqliga ay aaminsan yihiin Heego. Caqliga Heega aaminsantay waxaa kow ka ah cashuurta dalka ka soo baxda anaale bay aaminsantay. Tusaale yar baan ku siinayaa oo fudud. Dhegaystow, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Saaka waa barnaamij kulul, xaqiiqada ayuu ka hadlaya. Sheergareeya intiina ku jirtaa 100 iyo samtagiina ku jiraaba, sheergareeya fadlan idinkoo mahadsan. Bal waxaan idin siinayaa tusaale dhow baan idin siinayaa, tusaale dhow ayaan idin siinayaa. Halka layndila maraya waa aragtaa in Hargeysa nin sarkaala lagu yidhahdo waan ku tooganayna, laakiin bal waxaan tusayaa tusaale yar oo dhow, tusaale yar oo dhow ayaan doonayaa inaan tusiyo. Ninka la yidhahdo Nuux Taani, Nuux Baasto, ee ciidanka milatariga Somaliland hoggaanka u ah, marka hore 27 sannadood oo Somaliland ka mida taarikhday soo jirtay, saddex nin oo ilmaadare baa isu beddelaya ciidanka milatariga. Malaa dhallinyaraa u badantii. Nin la yidhahdo Jirif iyo nin la yidhahdo Ina Shaqalle iyo Taanigaa iminka jooga. Waa ka xaaraan in nin qabaa'ilka Somaliland degay ee kale ay qabtaan taliyaha ciidanka milatariga. Waxaa ogeydeen beri dhaweydoo ay ciidamo badani goosteen oo reerka Warsangel la yidhaahda ah, markay ka biyo diideen nidaamka iyo qabaa'ilka iyo xaqdiga iyo xumaanta dhex yaalla ciidanka milatariga dhexdiisa. Hadalkuu ka daba yidhi Nuux Taani intuu soo fadhiistay tiifiyada waa maqlaysa. Wuxuu yidhi war iska taga, inta tagtayee iska taga, awalba cashuurtayada lacagtoodunbaad intaasoo sannadood cunaysoonoo aanu disiinaynay, kuwa ku hadhowna ka daba taga. Hadalkaasi muxuu ku muujinayaa? Cashuurtayadaa awalba cunayseen ee adeer waxba kumaanaan qabine, waxna noomaydaan tarayne, mushahar iyo lacagunbaa naga cunaysoon, af cad buu caynkaa, lacagunbaa naga qaadanayseen, ka hulleela, iska taga, inta kale la socotaayna raaca idinkuna, inta nagu hadhaayo naga taga. Waa aaminaadda caqliga gaaban ee Heega ay aaminsan yihiin in lacagta ay bixiyaan iyo cashuurta dalka taalla inay iyagu leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin cashuurtan dalka taalla cashuurtaba cidda bixisaa inay Heegan u tahay.
Waxay aaminsan yihiin nin kasta oo Somaliland shaqaale ka ah, ama wasaarad ha fadhiyo, ama wasiire ha ahaado, ama agaasime ha ahaado, ama ciidan hor joogo, ama military ha ahaado, ama booliis ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaadee, inuu cashuurtooda mushaahar ka siiyaan, qasnad iyagu ay leeyihiin inay ka bixiyaan mushaharkay u qabaan. Waayo waxay aaminsan yihiin baan kuu sheegaya, waxay aaminsan yihiin cashuurta dadka ka soo baxdaa waa laba kastamoo, labada kastam baa annagaa leh. Systemkan yaa xidhay?